Madaxweynaha dooran ee la dhaarin doono haddii Ilaahay idhaa wiigan soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, reernimo igumuu soo qaadan, kartidayda iyo aqoontayda anu leeya dhalinyarta ee ciyaaraha ayuu igu soo xishay.
Sidaa la sheegay, xarig buu galay oo welibana meel fog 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 oo aan waalidkii iyo asxaabtiisa iyo ehelkiistoona aanay gaarayn ayaa lagu xidhay.
Kolley toole waxaynu codsanaynaa uun in laynoogu dhiibo xilka, laakiin waxaan raacinayaa ducooyin Ilaahay xilkaa loo dhiibay, insha Allah Allah ku asturo.
Madaxweynaha dooran ee la dhaarin doono haddii Ilaahay idhaa wiigan soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, reernimo igumuu soo qaadan, kartidayda iyo aqoontayda anu leeya dhalinyarta ee ciyaaraha ayuu igu soo xishay. Salaaddii maqrib ayaan ka soo galay Oog baan ka imi. Markaan salaaddii maqrib Oog ka soo galay, aniga oo shalay toole soo xidhay tartankii koobka guusha ee xisbiga muxaafadka ee Waddani, sababtaan u tegey Weydaamo Go'o iyo Oog iyo waxay ahayd wixii aad bilowday inaad dhammaystirtaabaa fiican baan is idhi.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha weli waxaan filayaa inaan loo doonin ciddii xaqa u lahayd. Ciyaaraha waddanku alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Kolley noloshuna saan horeba u sheegnay waa qori isku dhiib, ninba maalin buu meel dhigayaa, meel wanaagsan buuna dhigayaa. Fikir ahaantayda waxaan qabaa Tadhase wuxuu noqonayaa dadka halkan fadhiya inuu yahay qofka keliya tee fahmaya luuqaddii lagula hadli lahaa. Dhibaatooyin badan oo kolley toole dee 30-kaa sano ee Somaliland jirtay mina soo jiitamayna qof wax badan ka fahmi doono ee noqon doono. Marka insha Allah waxaynu ka rajaynaa madaxweynaha cusubna inuu baaqeega aqbalo. Kolley toole waxaynu codsanaynaa uun in laynoogu dhiibo xilka, laakiin waxaan raacinayaa ducooyin Ilaahay xilkaa loo dhiibay, insha Allah Allah ku asturo. Codsina waan dirayaayo nibabahda sportsku higsiyadooda waxay u baahan yihiin wax badan laga bedelo. Xidhiidhka kolley la dooran doona wuxuu u baahan yahay in isaga laftarkiisa xorriyad la siiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaan filayaa inuu Legend Tadhase dawo ka noqon doono insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, iga raalli aadan hadalka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan tegey, weerar baa lagu jiraa, difaac, gool ma dhaliyey. Dee horta sidaan ugu jiray bahashii waan iskaga nastay oo happy baan noqday. Markaan stadionka yimi ayuunbaa bahal siyaasaddiiba ku xun oo qarriban oo si kalaa u yimi. Taasina imika ninkii sixi lahaa weliba reer Axmed Dhagaxna way nagu yaro diiraayne.
Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, anu intaan muxaafidka ahaa wasaaradda dhalinyar ciyaaraha meelo badan baan isku hirdinay, isagoo u dagaalamaya amba u hiilinaya amba u doonaya inuu xisbiga Waddani iyo talada uu gaadhay maanta inuu meel kastiyo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo. Sidaa la sheegay, xarig buu galay oo welibana meel fog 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 oo aan waalidkii iyo asxaabtiisa iyo ehelkiistoona aanay gaarayn ayaa lagu xidhay. Taasina waxay ahayd inuu halgankiiyo iyo duruufyaadkaa uu gaaray Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Maantana guushii wuu taagan yahay, dhallinyaradiisii oo alag taagan. Aniga waa inankaygii, waa shoodhahaygii, meel baanu ku wada barbaarna ku soo kornay. Dadkii ciyaaraha aanu soo wada bilaabnimu ahaa ee garsoorka u soo hayay inta badan. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa.
Markaa madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaanu ka codsananaa inuu ninkaasi duruufo badan xisbiga kula soo shaqeeyey, inuu xabsi u galay oo Hargeysa laga qaado, boon lagu xidhay. Markaa xaaladda adigoo qiimeynaya inaad madaxweyne u magacowdo ood xilkaa u dhiibto.
Loo dhiibo Yuusuf Tadhase wasaaradda ciyaaraha waxay ka dhigan tahay in 70% loo dhiibay, oo ah in dhallinyarada Somaliland ay 70% dowladnimadeenna iyo dalkeennaba ka mid yihiin. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub inaanu dhayalsan oo aanu qofaan ehelkeeda ahayn uu cugto. Marka waxaan leeyahay Tadhase, si dhallinyarada Somaliland ay uga jeesato arrimaha social mediaha ka socda, in loo magacaabo wasaaradda.
Dee ninkan waa ahlubeder wey. Maanta nin gorgorta la gelin karayo ama hadal u geli karayo horta booskiisu maaha. Midda kale jirta, dee bahda sportska maadaama nahay, booskeena uma baahna ree hebel buu ku yimi iyo hebel buu ku yimi. Maxaad ka qabatay? Maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka fahansatay? Maxaad usoo martay meesha taalla?
Waxyagaa macallimiin wada joogna maanta dee cid walba leh, asxaab leh, dhalinyaro leh, waxa weeye waxaanu taageersannahay oon la soconnaa.
Madaxweynaha la doortay innagu kamaynaa codsan inuu Yuusuf magacaabo. Madaxweynuhu isagaa gartay inuu ka dhigto xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Waddani. Tii uun baynu imika xoojinaynaa innaguna, aynu leeyahay maadaama uu xisbigii imaka uu xukuumaddii isku bedelay, wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xogayaha ahaa uunda imika ka dhig wasiirkii. Waa wax isbeddel badanba maahaba.
Way koobnaan doontaa kelmaddaydu, laakiin waxaan qoraalka u samaystay Tadhase miisaankiisa oo aada u weyn ayaa mudan in wax la isku yara hagaajiyo. Ilaahay baa mahad leh, isbeddelkii baa yimi. Cabdiraxmaan Ilaahay baa ka dhigay madaxweyne maanta. Tadhase wuxuu ahaa raggii u soo dib jiray ee muddada dheer la joogay Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tadhase iyo ragga la midka ahi guulwadaynta madaxweyne ma yaqaanaan, kuma iman karaan, ballanna kaa raadsan maayaan. Tadhase waxaan ku xasuustaa muddadii uu ahaa xogayaha ciyaaraha, jeebkiisa ayuu ka dabari jiray si uu dhallinyarta Somalilandna macno ugu sameeyo, xisbiga Waddanina u bilo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.